Istaag.
Ma jirto, intuu istaag.
Cabdishukri, inta ama lacagta inta.
Meesha istaag.
Waa taagnaa, ii kaadiya dee.
Inta imaam.
Waa taagnaa.
Ana xaggee waxaa laga saa bado.
Halkaasaan taagnaanaya, waana cunteen dad ba.
Alxaqul
Macaamiil baa joogtaa.
Cabdishukri, lacagta gacantaada ha ka fuqdi, bilaahi caleyk.
Waa run, ganacsi baan joognaa.
Dadku waa ku arkayaane.
Waa run, meel meherad baan joognaa.
Hay Kasoo sika. Hay Wax yar kasoo sika bis haa.
Ganacsi baan joognaa. Haye, hadda halay dhegeysto marka.
Ilaahay amarkiis badanaa oo Ilaahay amarkiis badanaa. Manaagtan waxeeda aasaan u yeelaysid oo saan sida shaqaalihii camal oo ugu titiraysid, aani isii rataa, waaba la isiiyaaba yaa sidaan. Cabdishukri, Cabdishukri, tani nolol iima noqonayso, ma fahmaysa? Naagtan xoolaheeda iyo waxeeda iyo qashinkeeda midna toona uma baahni ani. Adaa mas-uul iga yani, adiga ii qabo, maaragtay, saddexdaas igu qabo, adaa mas-uul iga eh. Ilaahayna mas-uuliyaddeeda adoo ku saaray. Horta nala hadal de, waxba ha ku mashquulin, anaaba ila hadal samcada ninkayga. Horta bal waxaan dhig dhig waxaas, please ifahan. Ani meeshaa ka hadlaayo, abow, an noloshan kuma jiri karo, tani nolol iima noqoto. Please Cabdishukri, ani waxaan u baahanahay inaa wax adiga dhididkaaga oo yahay. Ma u baahan naagta waxeeda iyo masruufkeeda iyo kuma noolaan karo, kumana jiri karo anigu. Haddee saantaa maho, okay, dhib ma lahan. Anaa 20 jir ah oo shaqaysanayo, naagahaas banaanka shaax wareejinaya iyo ya waxba ima dhaamo, waxbana ima dheera, waa naaga asaagayga ah. Laakiin waxaa is lahaa ninka ragga ku qabo baasas inaa isku saarto, waxaa rabta cad iyo madow ase kuu keenaya. Hadda fiiri, ma awoodi inaan meel ima awoodi inaan meel lacagta biilkayga inaan meel ii saartid, ani aan kasoo qaato wixiyga, ma awoodi. Iyada le dhegeyso, haddayse nolosha saan ee tahay, aniga waa shaqaysan. Ilaahayow, cadi xitaa maagado.
Mid aan kuu sheega marka, dukaanka gabadha dukaan weyn weeye. Qaybtan anaa jooga, qaybtaa dharka iyadaa joogta, qaybtan barafuunada qof baa looga baahan yahay. Anigii shaqaan haystaa hadda, biilka waa lagu siinayaa, ayadaana ku siinaysaa.
Ya.
Biilka waa lagu siinayaa, ayadaana ku siinaysaa. Maxaa shaaha u wareejinaysaa? Maxaa caana u gadaysaa? Maxaa bannaan u fadhiisanaysaa? Gabadhaa quruxda badan baa tahay, gurigaagaa lagugu keenayaaye. Ayadana hadda waa heshiinay inaynu ku raali gelisaan isku dayaya.
Ma iyada ani iraaligelinayso?
Haa.
Juunagaladaas ani iraaligelinayso?
Adiga fiiri, hasha waxaa leeyahay markay maqaarka diidan tahay meelo daldaloolay ka aragtaa. Gabadhan waxaad ka aragtay ma garanayo, xaaska way kaa weyn tahay, ka xishood.
Iyadu ha xishooto.
Waa lagaa xishoonaya, adna xishood.
Waa ka xishoonayaa, iisoo shaqeey, uma baahni waxaan.
Soo aniga shaqaysanaya.
Waxaan shaqo maaha, xoolaheed waaye.
Shaqada ugu sharafta badan wey, meel udug baan ka shaqeeya. Amaal dareen, haye, kaala adigana halkaan soo istaag. Maanta mid baa u baahana, hal hadal baa maanta lee.
Maanta nuu dhigmay.
Dhegeyso, gacanta isalaama.
Dukaankayga maxaa soo geliyay?
Isalaama horta.
Xaajiga hadalkiisa in la maqlo mar walba way muhiimsan.
Haye, salaan.
Soo dhawo beelo qurxay.
Nuu dhigmay.
No, gabadha salaanta ka qaad.
Dukaankayga in la imaado, Cabshukri, oo saana lee galo, adaa mas-uulka ah dee, adi weeye waxaa adi keeni igumaba Dhacaan baa.
Aamus. Aamus, raalli ka ahow. Mid dhegeyso Bella, dukaankan wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo. Dhegeyso, halkaan soo istaag gabadhan.
Soo durq, Cabshukri.
Anigu hal midba.
Cabshukri, inta istaag.
Ma jirto, intuu istaag.
Cabdishukri, inta ama lacagta inta.
Meesha istaag.
Waa taagnaa, ii kaadiya dee.
Inta imaam.
Waa taagnaa.
Ana xaggee waxaa laga saa bado.
Halkaasaan taagnaanaya, waana cunteen dad ba.
Alxaqul
Macaamiil baa joogtaa.
Cabshukri, lacagta gacantaada ha ka fuqdi, bilaahi caleyk.
Waa run, ganacsi baan joognaa.
Dadku waa ku arkayaane.
Waa run, meel meherad baan joognaa.
Hay Kasoo sika. Hay wax yar kasoo sika bis haa.
Ganacsi baan joognaa. Haye, hadda halay dhegeysto marka. Hal mid baan rabaa aniga. Midaan rabaa waxay tahay, anigu cadaalad waa cadaalad samaynayaa, inaa adinkuna gacmaha isqabsataan baan rabaa. Caruur hooyadood baa tidiin. Annaga Meeshaan waa inay nagala shaqaysaa gabadha.
Allah, maxaa dhahday? Dhegti baa i dantay. Cabdi Shukri, sideed shaqaalaa ii shaqayso oo adi sagaalaa ku taho badrooniga meesha aad tahay. Habeenka xala tegay shaqadeeda naagtaa lacagtaan siinaya dhib ku qaba shaqadeeda oo tartiib tartiibaa rabtaa in lay dhamaysto oganay ka waasacan.
Waayahay, kaalo biilkeeda sii.
Xataa Face wash taa ma siinayo. Maxaa ka hadlaysaa?
Waa kaaga baahan.
Noocii ugu dambeeyey wey.
20 jirkana asaa wax walba ka rabaa.
Face wash waa noocii ugu dambeeyey, qofka marsadaada aqoon nuurka ka baxa. Ii saar meesheeda.
Dhegeyso. Yaali.
Hal mid baan kaa rabaa, biilkiisii gabadhan ina keena. Midda
Dhegeysa, Cabdishukriyow.
Soo dhaqaaq adigana.
Qofka
Gabadha biilkeedii sii.
Xaggeeda ha u badan, nima xaggee usoo badan.
Adiga badashaan jidhinagada. Haye, waxaad siisaa.
Bay sokoraan qabaa iyo igu kicinin naagta dukaankayga joogtaa.
Haye. Waaya, haye, biilkeeda orod sii.
Biilka ma haya hadda, ha igu soo marto meeshaas.
Wallahi ka tahay adaa ka doonaysa.
Mideeda kale tii dhegeysa gabaray, dukaankaa ku
Naa lacag haddaa rabtay orod gabadha ka soo qaado.
Adaa iiga soo qaaday.
Amaal, orod soo sii.
Cabdishukri, naagtan iga bixi.
Bello, orod lacagta qaado.
Dhulkaa fadhiisanaya.
Inaa kula hadlaa rabaa, inaa hal mar kula hadlaa.
No way, hadal wuu ka dhamaa. Cabdishukri, shaqadaada gal.
Haye.
Gal shaqadaada, Cabdishukri.
Haye.
Lacag hadday u baahan tana xagga igu soo marto, lama hadli kartid xitaa daqiiqad.
Biilka. Dukaankee u saaraysaa biilka?
Iya.
Xagga Cabdishukri, saca shaqadaada gal adi. Shaqayso, shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceebahe. Qoraansiga iga daadaa, Cabdishukri. Dad walaal, maxaa qaldan? Qofka lacag u baahan ha iigu imaado meesha lacagta laga qaato. U imaw lacagtaada.
Waa ii dhinneed naag lala qabo inaa maanta wax ka qaato noloshaana inaa go'aan ka gaaro waayo.
Weligaa iga qaadan jirtay 2000 wayba ku badan taaba. Mideeda kale aan wax kuu sheega gabar, cuntadan badan aa cunaysid iga daayaan ku dheh qurxay. Meeshaan shaqaa taalo, xisaabaan igu socoto. Lacagta haddaa qaadanayna adaa kuu taala, dhulkaas ka qaado.
Cabdi Shukri.
Naaha qaxaan qaxina, lacagtaas qaado. Mideeda kale xisaab baa dukaankan ka socoto walaalo. Guriga aabbaha maaha, guriga hooyadaana maaha.
Waa ninkayga xoolihiisa.
Ninkayga xoolihiisa wagaray ka waasacanaa hoy. 20 20 shilin uu gado kunkaas waxaa rabaa 10 biri inaa isticmaashid, saa iska dhigto.
Cabdi Shukri. Intee ku xariis way baqarisa ninkay. Aan lacagtaas dhulka lagu tuur ma qaadanayo.
Inaa qaadatidaa qaadanaya.
Waa arkeynaa.
20 shilina wax ku gadanaya weli.
Waa arkeynaa.
Lacagta sii walaal, ha qaadatee.
Waan siiyey, ha qaadato lacagta, way diidan tahay.
Walaal, or lacagta qaado adigana, naga daa qaylada.
Cabdi Shukri, lacagteeda insaan dhulka loogu tuuro adiga sabab u ah. Rafaadkan kusoo shaqeeya ani unbaa og.
Oh.
Tani maxay tari?
Maxaa u qaadan weyday lacagta?
Dhulka igu turtay ey maani.
Way ka daranta.
Ay matiido, sharaf baad leedahay, orod.
Cabdi Shukri, naagta gacanta ka daa, dukaankaa joogtaa, maxaa kaa khaldan? Bax ku dheh.
Haye, orod.
Ha baxdo, biliis.
Orode.
10 birina weeye.
Waay, hoo lacagtaada, Bello.
Si walaa lacagteeda.
Dhib male waa.
Si.
Lacagta waa ugu diray.
Cabdi Shukri, sii lacagta.
Mobilka u gelinaya.
Waryaahe.
Walaal, mobile.
War fartiga soo saar.
Walaal macaane, mobilka u gelinaya.
Lacagta ma isiisay haa oo maya? Si.
Haye, adigu mobilka u
Wallaahi ayadaa ka tagtay, wiig bay baahneed, wiig kale bay ku darsanaysaa, Cabdi Shukri.
Dhegeysa marka.
Naagta mayacaa ka badisay.
Walaal, igu xisho, igu xushmee, waa xaaskaygii.
Hayo hooba.
Haye, igu xushmee.
Intaa waxaa u sameynaya inaan ku jeclaa, Cabdi Shukri.
Waa mahadsan.
Haddaa qof kale ahaa leed kitaabka mar hore ayadana derbiyada la fadhiisan lahayd.
Waa mahadsanta walaal, thank you. Sidaa ma ma ugeeya?
Keen bal tirtirahan.
Ma ugeeya?
Yaa.
Eh.
Yaa beesaa ugu diraya. Mideeda kale, Cabdi Shukri, wax ma kuu sheegaa? Naagtan waa inay ixtiraamtaa ee i xishmeysaa ee ani iga dambeysaa. Hadha miyaa ogeyn guriga biilkiisana aana bixiyo? Cabdi Shukri, ani rafaadkayga waaba ku raaxaysataaba adi sidaa arko. Naagtaan, Cabdi Shukri, hadday u baahan tahay lacag inaan u diro, by day ba 1000 ugu diraya. Adduunka ma ka dhicin by day 1000. Bishi waa imise mataqaanaa? 30,000 weeye. 30,000 lacag doolar imise taa ma garani. Cabdi Shukri, gabadhaas hadday u baahan tahay biil inaan siiyo, waa inay iga dambeysaa ee ani markay i imaata, "Abaayo, biilkii u baahana," ay dhahdaa.
Waa runta, waa mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad u siinaysa mushaarkeeda. Aad baa u mahadsan tahay. Way kaa dambeynaysaa, anaa ku hoos keenaya ayada.
Sheekaa keenta dhastayga isii bal horta. Ad horta dukaanka waxaa Cabdi Shukri, hadalkayga maqal yaa.
Dhasta halkaasaa u baahan, or hor soo tirtay.
Mideeda kaleeto, kunkaan qaad, qabso, adeeg gabadha yartaa cunto igu kari soco. Haddaa beelo gurigeeda aadidna, ogsoonaa wiigga ee baahneeda 2 wiig ugu daraya. Cabdishukri, socod danayso, cuntada ii kare. Naagta mana ka daba tegi karta. Cabdishukri, gurigeeda haddaa raacdidna, ogsoonaa magnet baa igu kaa dhegan isoo jiidanaya markaa guriga tagtid.
Haye, diyaar wey.
Hooyoy, wixii laygu sameeyey mid aan ku fikiray ama maskaxdeyda ay ku fikirtay tanaa lagugu sameyn doonaa Ama ay kugu dhici doontaa weligay kuma fikirin hooyo, kuma fikirin. Cuntada hadda u jeedid aan rabo inaan dabkaas saaro aan ka soo maray ey maaragta bakti maarkan ey markii saas loogu tuuro sooma cuno. Ani lacagaa saas laigu soo tuuray. Waa waxaa hadda dabka saaraayo, ma fahmaysaa hooyo? Waxaasna cid kale iguma sameynin, naagta Cabdishukri la qabo waaye. Midan mid qalbigayga ama uurkayga tirtirmayso, maskaxdeydana ka baaba'ayso midna ma aha hooyo. Laakiin hooyo, hiilaan kaaga baahanahay, garabaan kaaga rabaa. Qofaa adiga ahayna hooyo garabkayga ma aha. Inta haddaa u jeesto waxaan rabaa inaad taagnaato, inta haddaa u jeesto inaad iga soo muuqato, horadeeda haddaa istaag inaad iga soo muuqato, gadaasheeda sidoo kale hooyo. Wax kale kaagama baahni, ama kor u bood ama dhulka u bood hooyo, tan ina ii bixi sidaan rabaa ani, wax kale ma ahan. Habaryaashay, eedooyinkay, war dadkii oo dhan, walaalahaagoo dhan wax iiga soo qaad inaa wax aniga shaqo bilaabo oo waxaan aan ka baxo oo u baahnaa. Tan kalena hooyo, ha iga tegin, waa ku baryo hooyo. Hooyo, ana ha iga tegin hooyo, meel ha iga aadin hooyo, waa la rabaa aniga dhan xaaladeyda ma ogi sidee taa hooyo. Hooyo, anina shaqaas xitaa meel yaroo xataa wax un ku goobo goobe oo ku gato bisley rabaa hooyo, ii samee hooyo.
Bal isdeji, isdeji horta, isdeji horta Beelo hooyo macaaney. Horta hooyo Beelo, isdeji, isdeji. Soomaali baa tiri lax walba shilinka isdhigta baa horta lagu qalaa. Tan inay kugu dhacaysana Beeloy moog maada u qabin. Markaad nin reer leh oo naag ay gacanta ku hayso oo naag ay maamulayso aad guursatay, horta inaad godkan ku dhacdo ugu tala gasha. Mideeda kale, ninkan ku qabo wuxuu haysta malaha, waa nin ceyr ah, waa nin beerkiisa aan beer u helinin markii laga reebo naagta uu qaba hantideeda. Hooyo, hadda shalna adaa ku bareeray in lagugu biilo, naag lagula qabo in lagugu dul biilo adaa u bareeray. Hadda intuu xoolo kale ka keenaa? Ani waan wada hadalnay, waan wada fariisanay, af buu wuxuu igu yidhi shilin iyo taano midna uma awoodo, kaas ani wax maba qabto, dha ma shaqeeyo, naagtaasaan u shaqeeyaa, naagtaasaan qabaa, waxa Ilaahay iga soo qaadana waa u keenaa. Markii laga reebo ku yidhi lacag caddaan ah, lacag caddaana ma ogolo. Tii baaba lacag caddaana ku siisa maanta wariya dhammaantiis. Horta hooyoy, guri markii uu dhismaayo wuxuu u baahan yahay dulqaad, wuxuu u baahan yahay dhabar adayg, wuxuu u baahan yahay wax walbo. Ma fahamta? Waxaa la yidhi sabirka sibir waa ka xaraariya. Inaad u dulqaadato oo samirto Beelo, Allaha kugu duwo noloshaada. Shalay saa ugu soo bareerta ninkan, maantana ugu bareer wax walbo oo kusoo gaaro inaad dusha saarato. Taas waa midaas. Aniga gurigeedaan tagay, gabadhaas gurigeeda markaan tegay, inaan kuu sheega ma rabine, si aan bilaadan ama qof weyn loola dhaqmin bay horta ila dhaqanta. Salaamtaankee markaan u taagay saas bay iska kay firiqday. Hooyada oo kale ahaa imaada dhalin taa igu dhigta Beela lagama sheekeyn karo horta. Mideeda kalene waa gabar adigoo kale ah, waa gabar gabadhaydoo kale ah. Hadalkeedana waxaan ka soo qaadayaabo waxba aan jirin. Taas waa taas. Midda ay tiri ehel iyo qaraabo waa maxay? Ehel iyo qaraabo ii dhexgalo, abtiyaal iyo habaryaal ii dhexgalo. Hooyo, horta fartaada xun filaq filaq kaagama harto. Gabadhaydaa taa, dhegeysa Beelo, dhegeysa, imaqlay, dhegeyso. Gabadhaydaa taa, aniga hiil iyo hoone hooyo diyaar baan kula ahay, waana kula garab taaganahay. Ee naag adag ee reerkeeda iyo ninkeeda xegsata noqo. Maalin walba nin lagu qaylinaayo, maalin walba dagaal joogto eh, maalin walba buuq joogto eh, waa laga fiican yahay. Ereleyna waa laga fogaadaa. Beella, naag adag iska dhig, ereygan iska dhaafiyo boroboleemkan doolaala dheeriya. Adigu maxaa dukaankeeda ku geeyay naagta? Ninkan baad ku leedahay af marasho iyo masruufe intaad haftiri hooyay macaanay, maxaa kaa tuuri dukaankeeda? Adaaba Beella fadhina oo fududay. Bismillaahi raxmaan raxiim, saan kugumaan ogeyn goormeed fududaatay. Isdeji hooyo, isdeji. Ninkaaga u asxaan samee, asna problem ha ku ridin. Noloshaana Ilaah baa kuu doora hooyo macaan, aniga kuma aana doorin, laakiin waxaa ballan ah inaan hiil iyo hoo ana dhinacaaga ka tegin.
Gurigeedaa taga ah. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waa markii hooyaday ee dhulka i dhigta maanta. Hooyo, naagta miyaa iisoo bahdishay? Hooyo, ma iisoo tugtugaysa naagta? Ninka ma iiga soo tuugaysay? Hooyo, Ani kaama malaysanaya inaa naagtaas gurigeeda tagaysid. Waxaan ku malaynaya inaa xaggayga soo jirto, ani ila maseerayso oo u malaynaya inaa naagta saas ila cunaysid hooyo. Laakiin inay saas kula soo hadasho balan waayo, taas anaa kaaga aaraayo, taasi waa mid anaa kaaga aaraayo. Laakiin inaa gurigeeda horta maxaa ka doontay? Maxaa ka doontay inaa aadab dhamaba ahaynba hooyo? Waxay ahaataba dhib ma lahan. Waxaa kaloo i tiri hooyo inaa dukaankeeda adaa tagtay, maxaa ka doontay hooyo? Waxaa aniga ka doonaa kuu sheega dukaankeeda ninkan la yidhahda Cabdi Shukri oo ninkeyga ah hooyo, naag jecel ma jirto, naag nin qabin nin u bareerto guursato naag rabtana ma jirto hooyo. Laakiin waxaa ani oo ugu bareeraa waxay tahay jeceyl anigaasi oo u qabo iyo muxubo asiga xaggiisa iga soo jirtay. Tan xigta wuxuu kaloo igu dhahay wax walba u baahantoo ku awoodaa. Hamiga iyo gale iyo jaceylkiisaa igu sii ballaadho, ani heerkaa maanta aan soo dhex taaganay waa mid asiga jaceylkiisa iyo inta i keento hooyo. Naag wax jeclaata, nin naag qaban oo jeclaatan aniga uguma horeeyo hooyo, ma i fahantay? Laakiin dhib ma lahan. Cabdishukri maaho hooyo nin loo dagaaltamo wooya, ma i fahante hooyo?
Hooy macaan, horta gabar walba oo la qabo oo reer leh oo meel degan, awlaadeeda iyo ninkeeda iyo familkiisa iyo familkeeda inay jeclaato horta waa waajib saaran. Reerkaaga haddaad jeclaatana kaagama xumiyo, kumana caynid, kumana aflagaadeysnidoo waad ku ammaanan tahay. Aniga hooyo ahaan, hooyanimo marka horta hooyo macaan, gabar kastoo reer leh oo meel degan oo magac iyo maamuus Ilaahay u yeelay, inay ninkeeda iyo ilmaheeda iyo reerkiisa iyo reerkeeda ay horta jeclaato waa wax loo baahan yahay, kumana caynid oo ku ammaanan tahay. Aniga hooyo ahaan maxaad iiga baahan tahay inaan maanta kugu garab siiyo ama aan kugu caawiyo?
Meesha aan rabay inaa iisoo istaagtid waa halkan. Gabar walba hooyada maxay ka rabtaa? Inay garabkeeda kasoo muuqato. Anna garabkeyga inaa kasoo muuqatid lacagan kaa rabaa si aan naagtaas ula tartamo, inaad tuso naag feeraheeda wax kusoo dhacsan karto oo xooggeedana wax ku samaysan karto. Markasta xabadkaana fiirfiirsa caatinimadeeda caysaa.
Diyaar waa.
Inaa wax qabsadaa rabaa ani.
Garabkaagana ay hooyo.
Kaasi waa kuga ogaa hooyo, waa kuga ogaataa inaa naagta saas iiga tiirinaysid. Haddaana la tartamaa ani iyada waa.
Hooyo, awa bariga see leeyahay? Fiican tahay?
Haa hooyo, maasha Allah, noodaa ku barinay. See tahay?
Alxamdulilah, waa nin fiican. Hooyana ah?
Gudaha ku jirta hooyo, waxaa cuntadii waxaa taa ku diyaarinaya, fadhiso.
Haye hooyo. Maandhe hooyo, hay ku badin, haaf iiga dhig, hay ku badin hooyo, ma wada cabi karee.
Aniga horta waxaa la yaabay hooyo, ani cuntadeeda iyo waxa ani arkaya dadka maxay u diidaan?
Bismillah.
Maxaa horta cuntadeeda loo neceb yahay
hooyo? Ilaahu yaanan diidin.
Hooyo, waxa aan kuu shubayo ma idhahaysaan hooyo? Hooyo macaan, mar hore igu dambeysa goora cunto ani wax ani aan sameey inaa cuntid hooyo macaan.
Hooyo macaani, si kale maaha ee waxaad cunta adin ma diidani, waxaad karsana ma diidani. Gabar aan jecelo wiilkaygu qabo oo madaxa ii saarano boqoradaa tahay hooyo macaani, anaan wada dhammayn karin, waad iska garanaysaa, shaah koob dhanna ma dhammayn karo hooyo.
Waa ku xiisa xiisaha iyo kalgaceylka kuu qabo waa hooyo.
Anigaba hooyo waa kuu xiisay gabadhaydii, wiilkaygaa ku qaboona ku jecla, sharaf iyo karaamo korkaaga Allaha ka yeelo.
Dhammaanteen.
Nacaybna hooyo kuuma qabo.
Hooyo, waxaa ku dhahay waa rab inaa iska ekaa sheega, laakiin waxaa waaye adaaba iska baaba'ay oo si kale iska noqdo hooyo macaan. Arrimaha ayaantan isku culus yihiin zaa'id.
Hooyo, ma dhib baa soo kordhay? Ilaahay dhib ha inaga hayee.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaaley.
Hooyo, shaaxa ku shubaya.
Gabadhaydii, anaa gacmo qabaa, isdhibin, anaa shubanaayo beelakiinay hooyo. Qada iyo wixii aad diyaarin leedo kale iska diyaarso, shaahan anaa shubanaayo. Iyo hooyo macaan, haboon.
Walaale.
Ilaahay baa ii gargaaray, waa siday warka keen balseeta.
Alxamdulilah wallaahi waa la fiican yahay, waa lana kala baadiyo. Dhakhtarkii iyo xaaladii iyo baldawooyinkii iga waran, wax ma kuu tareen walaaley?
Walaalay, horta markaa shalay imaanaya iyo maanta been allaacaye aad baan u kala fogoo. Ilaahay baa ii nimceeyey, alxamdulilah, daawooyinkii ku caafimaaday.
Maasha Allah, waa Ilaahay mahadi. Horta Ilaahay baa mahadda iska leh. Marba haddaad caafimaaddo ood sidii shalay dhaantid, waa Ilaahay mahadi, waana alxamdulilah, waana ku faraxsanaa.
Walaalay, waan caafimaaday. Inaan baxana waan rabay oo ilmihii iyo reerkii aado, laakiin arrin aana ka tegi karin, indhahana aana ka qarsan karin baa meesha taal, haboonaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalay, arrinta aad ka tegi karayn ee ku qabsatay maxay tahay?
Arrintaas waxay tahay arrin hore usoo jirta weligeed ilaa Xaawiye Aadan, haddana jirta waay, laakiin waxbaa ka darane, waxyaaba qaladoo yaryar baa horta aniga ii muuqda haddaan hooyo ahay. Horta nin naag laba naagood guursado maanta wiilkaa uguma horeeyo, laakiin in adeeray macaanay miyay qurux badan tahay? Cabdishukri Beella asagaa qabo, shalay u bareeray. Hadday fudayd ay fududahay, hadday cunug yaroo caqligeeda uu kala goyn ay tahay, intaba asaa shafka u garaacday, asagoo heli karo biilka uu Beella siinayo inuu gurigeeda ugu keeno, ilaan guriga usoo hoydaa, fadhigeeda ugu keeno, habeenkiisa usoo hoyanin teleefonkeeda ugu soo diro. In adeeray macaanay, ma qabataa cunugtaas sirtaa inta la wado ama la waco la yidhahdo dukaanka naagtii weyneed imow, oo saas ku shilin sidii yey balaq loo tuuraayo loo soo tuuro, lasoo bahdilo?
Horta walaalay, arrintani in wiilkayga laba naagood guursado waa dhaqan weligeed soo jirta, diinteena muslimkaana banaysa. Weliba hadda laba qabaa, afar baa loo baneeya hadduu wiilkaygu wax walba u qabsan karo, awoodo. Hase ahaatee awalba Beela biilkeeda waa la siinaya, fadhigeedana way ku cunaysay, wax dhibaataa iyo buuqna kama taagnayn. Haddana sidii unbay tahayoo fadhigeeda loogu keenaye in iyada horta xakaa tagta may ahayn.